Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdishakuur Cigalle. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna furitaanka shirkaas waxa uu ka jeediyey khudbad uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin khatarta ay wajahayso badda Soomaaliya, waxaana uu shirka ka jeediyey istiraatiijiyadda ay dowladda federaalk Soomaaliya ka leedahay ka hortagga khataraha sharci darrada ah ee ay wajahayso badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadda uu ka jeediyey shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha badaha oo ka socda magaalada Nairobi waxa uu diiradda ku saaray in ay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto falalka sharci darrada ah ee badaha. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda, mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha shirka dhibaatooyinka lagu hayo badda Soomaaliya, mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka taagan tahay arrintaas iyo tallaabooyinka lagaga hortegayo dhammaan xadgudubyada lagu hayo xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey muhiimadda dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed ee badda Soomaaliya, qorshaha xukuumadda ee ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Shirka oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee badaha, xoojinta iskaashiga, xal u helidda caqabadaha ku xidhan ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo isu socodka gaadiidka badda. Waxaana shirkan ka qaybgalaya 4000 oo ergo oo ka socda dalal caalami ah, waxaana madaxweynayaasha ka qaybgalaya ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.